Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Dadka naxariista Alla ayaa u soo naxariista. Walaal, aynu u naxariisanno hooye Sawde Cabdiqaadir oo inanteeda yaroo 2 sano jira cudur ay ku dhalatay, islamarkaana xididada qaarkood ee wadnaha taga uu xidhan yahay. Qaar ka mida dhakhaatiirta ayaa caddeeyey in xididada qaarkood ay xidhan yihiin, islamarkaana dhakhaatiirta Hindiya qalliin lagu samayn karo. Walaal, ka qayb qaado oo waxaad awoodda ugu dir taleefannada shaashadda kaaga muuqda, $1, $2 iyo $100. Waxaynu awoodi karaynaa haddii aynu u dirno, waxaynu badbaadin karaynaa naftaa yar.
Ilmaha arayga buka oo muddo 2 sano iga xanuunsanaya, waxaan dadweynaha muslimiinta ka codsanayaa inay igu soo caawiyaan dar Ilaahay. Wixii wax igu dhaamay igu soo caawiyaan. Dhakhaatiirta waxay ku yidhaaheen xididada wadnaha xidhan, dalkana waxa laga qaban maayo, Hindiya meelaan ahayn. Hindiyana $10,000 baad ku tegaysaa, adduun nooma haye. Muslimiinta meel waliba jooga, madal iyo dibad, waxaan ka codsanayaa inay ilmaha igu soo caawiyaan dar Ilaahay.
Ma ka cabanaysaa cudur ku haleelay amase ma jiraa qof ehelkaaga oo xanuunsanaya? Haddaba ku dawee sadaqadda. Sadaqaddu waxay daawo ka tahay cudurrada. Walaal, wixii tabarucaada waxaad ugu diraysaa taleefannada shaashada kaaga muuqda oo ay soo baxayso Sawde Cabdiqaadir Ibraahim. Maalka sadaqadda laga bixiyaa waxba iskama nusqaamiso. Walaal, u sheergare oo u gaadhsii dhammaan ummadda islaamka ee Soomaaliyeed.